Shirka khamiislaga golo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland dhamay ku hadalaya biilaanta ku jarta deegaanada Jubbaland. Sida faahfaahinta warkun magaalada Kismaayo haninku ka dari Cawil Abshir Yuusuf.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland uu shirgudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa shirkooda caadiga maanta ku yeeshay xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo. Shirkan oo warbixin dheer laga dhageystay golaha wasiirada ayaa digniin culus u diray dadka sida sharci darrada ah u qabsada dhul aysan lahayn. Waxay awaamir culus duldhigeen saraakiisha ciidamada amniga. Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan oo shirka kadib saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay ayaa digniintan u diray dad ugu yeeray qarandumis.
Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan, waxyaabaha qaladaadka ee ay samaynayaan shakhsiyaadku caanbaxay xumaha ama caadaysta xumaha. Wuxuu soo saaray amar cad oo ka soo baxay golihii wasiirada, amar cad oo ah cid alla ciddii lagu helo ayada oo dhul si sharci darro ah ama qaab darro ah ama maxay ahayd qabsasho ah ayadoo samaynaysa in sharciga lala tiigsan doono, waajibkii xaqa ugu helo sharcigana la marsiin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laga bilaabo maanta ay bisha tahay 15 bisha saddexaad 2018-ka. Ciidamada waxaa kaloo lagu amraya ciidamada oo amara ka soo baxay golihii wasiirada, madaxweynaha oo shir guddoominayay. Go'aankaas wuxuu noqday cid alla ciddii lagu helo askari ah ama sarkaal ah ayada oo dhul daba taagan ama ka shaqaynaysa ama qabsanaysa ama boobayso in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Golaha ayaa sidoo kale digniin u diray dad ay sheegeen in ay wadaan shir siyaasadeed abaabulan oo lagu waxyeeleynayo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in shirka la iskula soo qaado shirka ay magaalada Garowe ku yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo biyo-la'aan ka jirta qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa kaloo looga hadlay haddii alle eedbo shir ka dhici doono Garowe, haddii alle dowlad goboleedyada isugu tagi doonaan. Waxaa looga hadlay meelihii ka dhacday oonka abaaraha, waxaa ugu daran oon uu ahaa. Biyo dhaaminta way socotaa si wanaagsan u socota, dowladdana qaybteeda way qaadatay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad inay qaybteeda qaadatay diyaar u tahay. Iyadana way socotaa, gaar ahaan degmada Afmadow iyo lawaaxigeeda ugu darnaa biyo dhaamintii abaarihii si wanaagsan ay ugu socdaan insha Allah. Haddii Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba inuu Ilaahay noo keeno. Ilaahay baa dad deeqa kale gacantiisa weyn tahay.
Xabiil Abshir Yuusuf, Koonfur Galbeed TV, magaalada Kismaayo.